Golaha wasiiradu ay fadhiyaan, Muuse Biixi fadhiyo, Faysal Cali Waraabe fadhiyo, Ciro fadhiyo, salaadiinta Somaliland fadhido, ergey Etoobiya looga yeedhaa fadhido, beesha caalamka ama ay wada timaado ama ergey matalaya ay keento oo dibaddii ay u baxdo, dowladaha jaarka u baxdo, salaadiintan idin dhex galay dhexdooda ay u baxdo, wax loo wada taagan yahay saxeexa waa qadiyadiina siyaasadeed, waa talo siyaasadeed oo aan dhiibanayo. Haddaad maqlaysaan, hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Idinkiina inaad jabteen baan idin arkaa, laakiin jabkiina waynaan aydaan adhaxda kasii jabin ayaan taladaa idinsii raacsanaya haddiiba uu aqbalo. Waa maqlaysaa? Intaasoo goobjooga iyo tifiyada caalamka iyo salaadiintoo saxeexa qaatay oo qabiil qabiil u qaatay, iyagoo midaysan u qaatay, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, maxkamadda sare ee erga Etoobiya ka socda. Waa maqlaysaa? Dowladaha dariska iyo international communityga intaasay meel ay isugu timaado. Haddaad qaadatay ood ku dhawaaqday 2024, intaa haddaad samayn weydana waxaad ka hesho adigaa le siyaasi, waxba ha naga siina, eerso naftaada. Kursigan adaa doonayay, adaa ku fadhiisanayay. Haddaad intaas samayn weydo oo saxiix yar qol madow lagula galo oo aad gabash gabashlayso, tala waa tii shalay tole aad siyaasiyiin ay keenteen iyo madax dhaqameedow, saakana waa ku qaldantiidin haddaa intaas samayn weydaan. Inaad ku degdegtaan oo Noofembartan heshaanna waa heli laydin, kalsoonideeda se ma lihidin. Sacaadii ma maqlaysaan? Talana intaasaan leh. Waa la yaabantiin 40 jir inuu taliyo oday waloon is aragnaa. Markaan sidaa samee ayuunbuu naftu ka dhacaysaa. Marka hala xanaaqo, ha layga soo horjeesto, laakiin waxaa laga yaabaa in de ambiyadubay malaa'igtuba igu kii soo dhiibto oo laga yeedhsiinayo. Taasina waa digniin. Wayna qaldanaan kartaa, wayna saxsanaan kartaa, laakiin caqliyadayda yar ee da'da yar leh ee doqonnimadu raacsan tahay ayaan taa idinku siiyey. Waa ninkii siyaasi sheeganayay, siyaasaddana ummadoo dhan ayaa wada leh. Midna waxaan siinayaa ina Madariya ina Caddo Gude. Shalay toole ina Xirsiqani iyo idinkoo iswada socdo, Caddo Gude hogaaminayo, ayaa ciidankii beesha kala dirteen, nin baana mustaafriseen, taarikh xumaana keenteen. Saaka horta mas-uuliyadda idinkaa leh, waana u bambaxaysaan inaad u tagtaan oo la hadashaan, jawaabtana iyagaa leh. Iyaguna waa inamadiinnii, adiguna suldaankoodii baata iyo salaadiintiinni iyo guddoomiyayaashoodii. Idinma dhexgelayo, tafaraaruqa reerka ma jecli, idiin dhaxayn maayo, waxaanay iyagu rabinna samayn maayaan oo anigu sameeya odhan maayo. Haddaad maqlaysaa, waxa ay doonayaanna durbaan ugu sii tumi maayo oo odhan maayo sii wada oo salaadiinta ka hortaga oo laaya oo ka hortaga, afkaygii maaha. Ma maqlaysaan? Mar haddaad dhawaaqdeen, mas-uuliyadda halkaa ka dhacda haddaad ku guulaysataan oo inamadiina iyo idinku midnimo ku guulaysataan, mas-uuliyadda buurta Gacan Libaax, qadiyadda 24 ee daaha dabadiisa ugu jirtaan, masiirka siyaasadeed ee beesha wixii ka yimaadaa buurtaa iyo ina Biixi iyo Bahayidoor wixii ka yimaadaa, inamada iyo mas-uuliyaddeeda wixii ka yimaadaa, idinlama lihi. Waa kuwa Garxajisi maqlaya. Noqon maayo 94 guushaanu saaxiibnay, guuldarrada la col baana. Qof kasta oo qiimalo Garxajisna guushay saaxiib yihiin, guuldarrada la col buya. Mas-uuliyaddaa waxaa le ina Madar iyo ina Caddo Gude. Saaxadda siyaasadeedna Cabdiraxmaan Ciro cidi ku labayn mayso. Labadaa nin ee kula socda iyo intii sacabka ugu qaraacday baa yeelanaysaa. Qofna inuu mas-uuliyaddiisa ka baxsada maaha. Taayadii kamaanaan baxsan, aanu qaadanay ee aanu iska xambaaranayn, cidibana saaranin. Tu idinka laydin saartayna inaad ka baxsataan maaha. Wixii ka yimaada idinkaale. Tallaabo kasta oo aad daydayaysaan oo daaha dabadiisa ka wadaan, ku dara caqli iyo maskax. Calala tiinu guulaysato ama toodu guulaysato ama taasi guulaysato, laakiin maskax ku daraan le. Eega masiirka buurta ee tooshkaa ku iifseen, eega dhammaan dhallinyarada iyo mustaqbalkooda, eega meeshani inaanay ahayn beel ee ay yihiin ciidamadii booliiska, asluubta, militariga, badda oo dowladnimadoodu ku dul burburtay, iyagina meesha fadhiya. Eega in 14 dhimashii meesha timi. Eega masiirka mustaqbalka buurtan ee soo jira. Eega saaxadda siyaasadeed iyo siday maalme isu badbedesho, ayaaman macduudaad. Idina sanad 14 bilood baa ka sheekaynaysaa oo taagantiid. Go-aanada qaadanaysaan ha ku qaadanina go-aanadii caadifada lahaa, hurdada lahaa, niyadjabka lahaa, fulaynimada lahaa, talaxumada lahaa ee shalay tole ururo idinkii carruurtiinu ay isku weydeen. Hanana odhanina ma tala xumin, waa tala xuntiin. Waayna adigii carruurtii ku taageeraysa ay isweydaan waa tala xumo. Waxaan ogayo waddaa inaad qaaddo tala xumay ahayd. Kulla ambiyaa qadax, ambiyadaa qalado, istakfirullah yidhaahda.
Marka taasi shalay qalad bay ahayd. Qaladaad dambe iska ilaaliya, waayo haddaa idinku qaldantaan beesha dhan baa qaldamaysa. Gela duqiisu durduri saarankiisa maxaad umahay? Xal badbaaday ahayd inaan idinkala dhex galno idinka shacbiga ee xukumaysa. Ilaahayna waynagu guuley. Saakana idinka iyo ciidanka xal bay tay inaan idhaahdo ciidankiibaa la berber taagan yahay, la fadhiyaa. Ciidan iyo salaadiintooda iyo ciidan iyo siyaasiyiintooda ciidan kale dhex geli mayso. Annaguna waxaanu nahay shacabkii ciidankan ilaalinayay, taageerayey, biilinayay, berber socday, fadhiyey. Meel cidlaa lagaga tegi maayo. In la isafgartaana waa muhiim. Farkaliifool ma dhaqdo, shanta farood in laysku afgartaa waa muhiim. Afgarashadaana ninkii meesha ka saaray mihi. Halkaa wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda idinkaale, cidina idinkuma haysato. Xambaarta, wata, qaada, u socda, u orda, sameeya. Qadiyadaydii shaksiga ahayd ee personally waan idiin sheegay. Garxajis go-aankiisana isaga hale, waa individual choice, laakiin anigu tii shaksiga waan idiin sheegay. Shalay shacbigaan idinka doortay, saakana ciidankaan idinka doortay. Ha ka yaabina intaan halkan soo fadhiistan ciidamadaw yaaca. Cadda Guda wuxuu yidhi miyaan moraal jabiya? Shalayna sii yaacaan dhama nin waalan baa. Booliiska xaggeen u diraya? Militariga xaggeen u diraya? Dhimashadii xaggeen u diraya? Masiirkii ummadda xaggeen u diraya? Beenta laydiin sheegay ee khiyaamadii 2014 bilood xaggeen u diraya? Qaadi maayo mas-uuliyadda. Waxaan ku yidhi guushaanu saaxiibnay, guuldarrada saaxiib manay. Meeshii ay iga muuqato guuldarre aanan waxba ka qaban kareen, ninkii lahaa qaatay baan saaraya oon dhakada ka saaraya. Adaa qaadanaya mas-uuliyadda, adaa le. Cadda Gudayna madar. Ciidanka laftiisu hoggaan iyo taliyo iyo nidaam buu leeyahay, isla hadla. Ciidankuna mas-uuliyaddu qaadaya, iyagaa hoggaanka ciidanka haya. Waad fahanteen baan umalaynaya. Aragtidayda markaa waxa wey, anigu ciidankaan lahay, taliyahaan lahay, carruurta meesha joogtaan lahay, ciidanka Somaliland ee yaacay ee qarankii burburay baan la joogaa, ciidanka booliiskaan ahay. Wax allaale waxaan ka agranayaana ma jirto. Start clear, soo ma caddaa? Miyuu mugdi ku jiraa? May wey. Ilaahayna waxaan rajaynayaa oon weydiisanayaan u ducaynayaa Garxajis mida, siyaasad mida, military mida, dhaqaalo mida, deegaan mida, sumcad mida iyo karaamo mida. Waa ta iga go-an, waa taan u taaganahay, waa taan u fadhiyo, waa taan u dhimanayo, waa ta aan godobta u qaatay, waa ta aan akoonkaygoo madhan laygu caayayo, ituug laygu sheegayo, waa ta aanoo lacagtayadii iyo hantidayadii isticmaalaya layleeyahay Garxajis buu biil iyo qarash ka gurtaa, waa tan aflagaadada ku mudanayo, waa taan muranka beelaha ku mudanayo. Waan u taaganahay. Anaa ka jecel Ciro, anaa ka jecel Caddo Gude, anaa ka jecel shacbiga banaanka fadhiya, nin kasta oo orda anaa ka jecel. Waayo 2017 iyada oo banaanka fadhidaan idhi soo yacaay oo la aqbalay, isu kaalayaa ilma Ismaaciil oo gogol isugu timaadeen. Waayo ninka farta taagayaale waan kaa jeclahay. Odaygii Calisanyaroo qol la fadhiyaa jira, Allah u naxariisteen, oo wadwaday iyo dhowr oday. Taasna masiir siyaasadeed bay haydee, mabay ahaynba reerka sida tan u dhisan. Arrin yaroo kursi ahayd oo haddaynu kursi doonayno dee aynu Garxajis isugu yeedhno. Deetna waxaan idhi annagu reer baanu ne, ma kursi ay isugu kaayo yeedhaysaa mise dad walaalaa? Dee nagala taga haddaba xisbiyadan iyo waxan. Qolka yaraa baan ka soo baxay, Calisanyare iyo Buuba iyo ay ku jireen dhowr suldaan. War nagala taga, tiina qolka kula jiro, annagu taayada mid reer wada dhashay baanu nahay. Daad maqlaysaa? Markaa reerkaa midaysanay waa kaan u dhimanayay. Liibaan baa tafaraaruq wada maya, habeenna ma wadin. Shacbigu iyagaa urra diiday, odayaashu iyagaa urra qaatay. Ciidamadani karaamadeenay u baxeen, anna waa la socday, guulahaasay keeneen, iyagaan la socdaa. Maanaha ciidamadii iyo qadiyaddii odayaashu soo saxeexeen maanaha saxeexay maya, odayaashaa saxeexa keenay. Qadiyadda buurta iyo taasina say isu qabanayso iyagaa laga sugaa, iyaga iyo dadweynahoodu say isu qabanayaan iyagaa laga sugayo. Way isqabadsiin waayeen. Wax u dhexeeyo xalaanu markaa keennay oo reerka midnimadiisu aanay nagaga burburayn. Saakana anigu shaksi baan ka ahay, taladaydu muhiim aha in la qaato, waa ta ugu doqonsana. Itaalna da way aragtaan intaan ahay, adduunna akoonkaygaa madhan. Nina inuu iga cawdo maaha, qofna inuu dhaliil igu tilmaamo maaha. Midnimada reerka faataxaan u maraya, wadajirka reerkana faataxaan u maraya, inay guulaystaanna faataxaan u maraya. Taana waan awoodaa. Ajiibitaankana Rabbigiina abuurtay baa iskale. Yakfiru liman yashaa wa yarxamu liman yashaa wa yucisu man yashaa wa yudilu man yashaa. Ducadana taasaa iskale. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay jihadeenna dhan ha wada jeediyo. Aragtidaasi waxa weeye 2024 siyaasiyiinteennu qaateen, iyagaynu ku daynaynaa oo aynu u daynaynaa. Siyaasadooduna waa xisbiye qaran, siday sheegeenba qarankaa dumay.
Ucidna waa UCID qaran, qarankaa dumay iyo xisbigaa dumay laftiisu. Muusena waa Muuse qaran bay yidhaahdeen iyo xisbi qaran, iyagaa isqale. Waa maqlaysaa? Xaaladuhu hadday isbedelaan oo minallaahi iska bedelaan, xagga xaafadeennu u badantaan mar walba ku hogaaminaya. Taasina waa dariiqi meel fadhida oo go-aana. Dhan kastoo guuli ka muuqatana guushaan la jiraa, guuldaradana la colbaa. Haddaad maqlaysaa, wixii aynu diidnay waxay ahayd sumcad darrada, maaha kursiga quraata iyo ururo. Wixii aynu diidnay waxay dilka carruurteenna. Wixii aynu diidnay waxay dhega hadalka iyo maxay samayn karaan. Wixii aynu diidnay waxay ahayd dal baa la wada leeyahay, haddana lama wada lahaa. Wixii aynu diidnay waxay ahaayeen masiibooyin fara badan oo isdul saaran, maaha kursiga ina Cire 5ta sane wareegaya. Wax badan baynu dalkan ka diidnay, Ilaahayna inala diido, duba rabaaniya la dhacay oo xaq daraa. Qayb bay ka tahay kursiga inaynu markeenna gacanta ku qabanno, laakiin 99% waa qadiyado kale oo iswada huwan oo karaamo iyo cardi iyo sharaf iyo xaq iyo dastuur iyo nidaam iyo xeer iyo xdi dhaqameed iyo wada noolaansho iyo kala noolaansho miduun in la qaato ayay ahayd. Waynanu iswada ognahay dhammaanteenba beelweynta Garxajis hal qodob bay ahayd. Halkii qodob haddii odayaashii loo aqbalay, ahlan wasahlan, waa siyaasiyiin, ha ku socdaan, ha lagu taageero, tooda ha wataan, ha u madax banaanaadaan. Laakiin Garxajis iyo ina Ciro labay kala yihiin, Garxajis iyo Wadanina labay kala yihiin, Garxajis iyo ina Madar iyo ina Cadagud iyo caaqilada iyo salaadiinta iyo inaguna hal baynu nahay. Waa ummad iyo madax dhaqameedkoodii. Inaynu isla jaan qaadnaa wanaagsan, aynu isfahmayno, inaynu jaayo wada soconno, in laysla wada tashadaa waa muhiim. In talada lala kala cararaa waxa weeye waa qalad. In la isdhegaysto weeyaan. Talada odayga mar baa lagu jabaa sidii shalay, talada ka yar mar baa lagu faa'iidaa, talada degdega ka yar mar baa lagu khasaaraa, oo ta odayga weyne haan breeg u noqotaa. Waar idinkuna breeggii baa tiin, anaguna haan breeggii baanu. Idinku breeggii baa tiin, idinku haan breeggii baa tiin, anaguna haan breeg baanu. Gaadhiga hadduu breeguna go'o, haan breeguna go'o, inta saaran iyo darawaliintuba shil bay halis u yihiin. Ma maqlaysaa? Marka gaadhigii aad tidhahdeen breeg baan unay, marhaa breeg u samayn, ama buurtaha qiiq ha dul istaago, ama qiiq idaacadda dadweynaha informationka hayaanay dhan wada socdaan ha noqotee, war haan breegun baan u ahay. Daa maqlaysaa? Haddaba breegiina keena, haan breegana hala keeno, hala wada tashado, tala saxaa lagu wada qaado. Annagu waxaanu aragnaa in buurta base military laga dhigayo. Annagu waxaanu aragnaa in laydi siyaasadayo 2014 baha iyo doorsoo kasoo kabanayaan. Annagu waxaanu aragnaa inaan carruurtayadii magna laga siinin ee kuwan mag laydinka doonayo. Annagu waxaanu aragnaa jab, idina wax kala aragtaa. Waxaanse idin leeyahay, halkii shalay toole aad joogteen baa ka xumay halkaa maanta joogtaan. Ilaahayna guusha iyo khayrka iyo midnimada iyo wadajirka Allah ina siiyo dhammaanteen. Waan idin waa salaamayaa. Ciidamaduna waa ciidamadayadii, halkaasay joogayaan, waan ku biilanaynaa, cuntadaan siinaynaa. Go-aankooda kaba dambaysta masiiriga iyagaa leh. Dhammaan inta naftalena waxay ku taageeraysaa go-aan kasta oo ay qaataan oo ay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaa? Iyagu waa Garxajis, siyaasiyiintu waa Garxajis, shacbiga dabaddu waa Garxajis, anigu Garxajis baanahay, kuwa gudaha ku jiraa waa Garxajis. Dhammaanteen dhinacun baynu wada soconnaay. Waxaa laga yaabaa directionada aynu kala eegayna inay kala duwantahay. Garxajis dhan u wada socdaana waa guushii Liibaan u fadhiyey, laakiin kama taliyo Liibaan ee dhan kala socod loo kala socdo. Waayaha iyo xaaladaha iyo duruufuhu waxay ay kalifaan mooyaane. Shalay markaa haddaan ahaa dadweynaha, saaka dadweynena ma yihi, siyaasiyiinna ma yihi, madax dhaqameedna ma yihi. Anigu saaka buurtaan, go-aanka buurtun baan la go'aa, go-aanka taliyaha iyo ciidankun baan la go'aa, xaggay qaadaan un baan la qaadaya. Warkaasi soo ma cadda? Waana nahayad. Xalka buurta shaksi baan ka ahay, talada buurtana shaksi baan ka ahay. Waa fahamteen? Talada reerkana shaksi baan ka ahay. Marka taasina waa tu inoo wada taalla, dhankaynu wada jeedsanay, dhankaynu wada soconno. Jacaylka aan jecelayna waa midnimo. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Marka anigu waa fureen baan, taliyahaana, ku-xigeenadaana, ka yaree joogaana, kii booliiska ka imaanay, kii milatariga ka imaanay, gaasdhagoolkaanay, deegaanka Muse Cabdallaana, intaasaanoo la socdaa. Wadanina ma yihi, Ucidna ma yihi, shacbigii guusha helayna ma yihi. Saaka oo idin odhan maayo shacbiga idinkaan idin raali gelinaya. Ma buurtaa doonaysaan, meel kalea doonaysaan, halkaa doontaan doona. Saaka sumcaddiinni waa haysataan idinku. Siyaasiguna wuxuu haystaa TC. Inamadii ciidanka ii baxay maxay haystaan iyagu? Su-aashaan idin weydiinayo, idinku guulaa haysataan, siyaasiguna waxbuu ka dhex helay. Maxay ka dhex heleen inamada buurtaa fadhiya? Sababtaan la raacayna taa wey. Habeen boqoladii taageera iga baahan baan taageera markaa la berber taaganahay.
Go-aankaygu kaa weeyey. Xalka waxaas oo dhan siday isu wada qabqabanayaanna, dee Liibaan reerka ma hogaamiyo. Cidday u taallay iyo cidda xalkanoo sidana xaggaa waxu bedeshay ayay u taallaa. In cadda gudayna madar, madax dhaqameed, salaadiin, dibad, gudo, ka yar, ka weyn, waa arrin idiin wada bannaan. Laakiin anigu Xalibaax baan saarana. Galab wanaagsan. Waan idiin furaya idinka tiina haddaad doontaan ka hadla. Mobilku markuu charger garoobo galabtaynu isku soo noqonaynaa. Fiidka u diyaar garooba dhammaantiin aragtida. Runtii way caddahay, go-aan kasta oo ciidanka iyo taliyihiisu ay isku waafaqaan waa ka muqadaska ee Liibaan la soconayo. Maxaan ku talinayaa? Midnimo, wadajir, jaho dhan loo wada jeesto. Bye bye.